Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Habeenka Hobolka iyo Horn Cable TV, oon xiliyadan oo kale ku kulano shaashada Horn Cable TV, anagoo idinku soo marti qaadayna fanaaniinta ugu xiisaha badan leh xiliyadaasi aad u baahan tihiin heesahooga in laynii soo bandhigo ama sadaadka laydinku rusheeyo. Toddobaadkan barnaamijkeena waxay noogu martiyaa toddobaadka barnaamijkan waxaa inoogu martiyaa Maxamed Cabdi Cabdilaahi ama Maxamed Wardi ama Qamar Suugaani. Dhammaan waan kugu soo dhaweynayaa horta barnaamijkeena Habeenka Hobolka iyo Horn Cable TV, Qamar.
Walaasheena waan kaaga mahad celinayaa adiga bahda Horn Cable TV ba. Waxaan idin leeyahay malaa'igta hadi jeclaa.
Aad iyo aad. De horta uma baahni maanta taariikhdu, de muddo horta isa soo horfadhino, de in badan dadku taariikhda way garanayaan, laakiin magacdan badan sidaad ku heshay, Qamarow?
Magacdan badan badh waalidkaygan baa ila baxay. Oo magacyadaydu dhabtahay caadiga ahaa ee faamiliga iyo xaafadda la iga dhex yaqaanay. Qaar waa naanays. Oo ka
Intee faamiligu kuu bixiyeen, intee sanaanaysa?
Qamar Suugaani wuxun baa layga dhex yaqaanaa fanka majority. Maxamed Wardina xaafadda.
Waata. Markuu Qamar Suugaani Maxamed Wardi ka xoog batay, ma lagaa daayayo Qamar Suugaani maka xaafadda ma kuugu yeedha mise Maxamed Wardiidii un bay weli la haystaa?
Walaahi xaafadda weli Maxamed Wardigun baana.
Marka Qamar Suugaani yaa kuu bixiyey?
Qamar Suugaani waxay bixiyey inaanu saaxiib nahay oo hal abuur ah, abwaan Cumar Ismaaciil Digeer laydhaa, iminka Laascaanood buu joogaa, aad baan salaamayaa. Ninkaasay bixiyeen, aad saaxiib baan nahay.
Qamar, muddo kooban baad fanka ku jirtaa, saameyn xooglana waad ku yeelatay. Maxaa ka qayb qaataad isleeda?
Waxaa ka qayb qaatay majority hal abuurka heesaha ii sameeya abwaanadeeda oo kale. Waxaa ka qayb qaatay musicianada waxay tumoo kale. Waxaa ka qayb qaata bulshadii.
Waata ku dhegeysanaysa.
Waxaa ka qayb qaata miidiyihii iyo bahdii miidiyaha oo iyaguna si fiican aan u wada shaqeyn mar walba.
Horta dadka badan, inta badan youtuberada way ka cawdaan Qamar, laakiin idinku saaxiib baa tihiin, waayo meel kasta adoo ka salaamayaan ku arkaa.
Aad iyo aad.
Ilaaqaad intee leeg baa idiin dhexeeya?
Wallahi bahda miidiyahanu aada isugu fiicanayba. Marka dhanka fanaaniinta la yidhaahdo, bahda miidiyahanu isku xidhanay anagu. Ha, waxaa laga yaabaa halkii majority ama qofka fanaan israacaan ama qof kale, badanaa inaan ama cameraman wada socono ama nin editora, bahda miidiyaha unaan wada socono ama qof saxafiya. Majority waxaan isku xidhanay bahda miidiyaha.
Marka iyagaad si gaara heshiisu tihiin, marka fankaagana iyagaa buunbuuniyey.
Qayb badan bay ka qaataan.
Saad ii sheegtay, muddo waxaad ku jirtay aduu 2 sano ah, haddaana khaldanayn, ood fanka ku jirtay. Marka iyaga ayaa fankaaga heerkaa gaadhsiiyey.
Aad iyo
Heesta ugu horeysa barnaamijkeena haddaynu soo qabano, dee maadaamood mulkiilihii heesaha adigu tahay, odhan maayo heestaasaan soo qabanaya anigu. Meel qofka ilaha jooga lagama hadlo. Kuwa dambe ayaan jecelay, bal aniguna inaan kuraa dee kuwaasaan aniguna jecelahay inoo qaad, Qamaro. Laakiin dooqa marka ugu horeysa mudnaanta adigaan ku siinayaa, heesteedu soo qaban lahayd daawadayaashaada ama taageerayaashaada ku jecel, weliba ina ku jecel yihiin adiguna aad ogtahay dee.
Maasha Allah. Waxaan soo qabanayaa hees la yidhaahdo Fardowsa. Halkan Hargeysa ka baxaysaa. Deedna halkan Arabsi iyo Luuq bay sii maraysaa. Toos bay Gabiley u tegeysaa.
Waa tahay. Markaa heestaa soconaysa dee ilaa iskala keensodaan ilaa halka inoo ina geyso. Yaa sameeyey ereyada iyo laxanka?
Ereyada waxaa sameeyey in la yidhahdo Cabdisalaan Xarago. Muusiga waxaa tumay Maftuux Maxamed Ducaale Cadceed. Laxankana waxaa isku yeeraday miskiinkan ku hor fadhiya.
Daylan mulaxa mustawi ilaa ereyadaad samaysa. Waa tahay, adiyo waxaan idiin kala baxayaa daawadayaashaada iyo weliba heestii socdaalka ahayd. Daawasho wanaagsan. Haye Qamar.
Farduus gacaaladayday midii cangayaankiyo inta guudka loo daabay kala baxay gabdhooyidin, garashada mid kula mida kaygeenna kuma aragay. Farduus gacaaladayday midii cangayaankiyo inta guudka loo daabay kala baxay gabdhooyidin, garashada mid kula mida kaygeenna kuma aragay. Boqortooyo guuniyo rasgoobaad ka dhalato, golihii haldoorkiyo haybta Gabilayba tahay.
Iyo gobolkii cagaarna. Boqortooyo guuniyo rasgoobaad ka dhalato, golihii haldoorkiyo haybta Gabilayba tahay, iyo gobolkii cagaarna. Gaar sharafle iyo muuqgeeyo dhaqashalaato, galabtanku halaxsadaan haweenkaaga go'ayo, garku ahaade guule ha isku keensimo, guule ha isku keensimo. Gaar sharafle iyo muuqgeeyo dhaqashalaato, galabtanku halaxsadaan haweenkaaga go'ayo, garku ahaade guule ha isku keensimo, guule ha isku keensimo. Naftu tay gacalootay casal gaaban galabtii cadcidoo godkeedii la gelaysaa cidhiifyada haya muuqa guudka kabsanay ku moodahay. Naftu tay gacalootay casal gaaban galabtii cadcidoo godkeedii la gelaysaa cidhiifyada hayan muuqa guudka kabsanay ku moodahay. Ama ubax ku doogsaday Arabsiyo ku guudiyaan, fad galbeed ku horiyo lagu moodyo gabadh yahay, galxareedle galxareedle iyado. Ama ubax ku doogsaday Arabsiyo ku guudiyaan, fad galbeed ku horiyo lagu moodyo gabadh yahay, galxareedle galxareedle iyado. Gaar sharafle iyo muuqgeeyo dhaqashalaato, galabtanku halaxsadaan haweenkaaga go'ayo, garku ahaade guule ha isku keensimo, guule ha isku keensimo. Gaar sharafle iyo muuqgeeyo dhaqashalaato, galabtanku halaxsadaan haweenkaaga go'ayo, garku ahaade guule ha isku keensimo, guule ha isku keensimo. Gaar sharafle iyo muuqgeeyo dhaqashalaato, galabtanku halaxsadaan haweenkaaga go'ayo, garku ahaade guule ha isku keensimo, guule ha isku keensimo.
Waa tahay, intaas aynu kaga soo noqono gaari dhaqashalaatee guulaha isku keensimo. Dabcan codkaasi macaan halkaanu ku sugannahay waa Crown Hotel. Waxaanu mahad celinaynaa.
Ilaabay. Ereyada waxaa sameeyey oday waxa abwaan Xarago, Cabdisalaan Xaraga ereyada sameeyey.
Waa tahay.
Waxaa sidoo kale heestan loogu talagalay inan dumaash deenaha oo wiilaan saaxiiba nahay ay wada joogaan. Heesta inantaasa noo hadiyeynay oo Gabiley waa qoys ka dhisan oo xaasa, aad baynu iyagana u salaamaya.
Waata Qamar, horta heesaha marka la qaadayo meesha macaanaysa ma miisiga la tumayaa mise waa laxanka la saarayo?
Wallaahi dee walaal macan.
Eeg, marka la yidhaahdo ereyada iyo laxanka iyo miisiga, marka laga tago fanaanka qaadaya, saddexdaa horta midkee u muhiimsan?
Waxa
meesha keliya ee heestu ka kacdaa waa halkee?
Codka iyo muusiga iyo laxanka waxaba waxa ka muhiimsan baa jira, waa dareenka.
Waata.
Haddii aan dareen jirin, laxan macaani iman maayo. Haddii aan dareen jirin, muusig macaani iman maayo. Wixii markaad dareemaysa aad qabanaysa wuxuu samaynayaa dhadhan ka duwan.
Markaa dareenku ma qofka qaadaya mise waa heesta ereyada ku jira?
Ma bini aadamkan baa waxaa jirta qof kastaaba horta shaqadu qabanaya, dadku way u kala bisil yihiin.
Aad iyo aad.
Waana u kala dareen nugul yihiin. Laxamiistuhu markuu dareenkiisu fogaado, waxa uu sameeyaa badanaa laxan dareenkiisa sidii hore ka macaan. Shalay iyo maantada isku mid maaha, dareenka maalin waxba kuusii kordhaya.
Waata. Adiga heesahaaga laxanka ugu badan yaa saara? Maadaa saarta oo dee mulaxamaystana oo adiga ah xataa ereyada? Inteed heesahaaga horta samaysatay adu, Qamaro?
Horta majority heesahayga, inkastoo heesahan anigu laxamaysto, heesaha la qaadaa ka badan yihiin, aan dadka u laxameeya ka badan yihiin, laakiin haddana majority anaa laxamaysta. Wax kalena maaha, badanaa musicianadan jecelahay inaan wax wada qaban.
Marka heestu halkan ay ka bedelato, muddooyinka ugu dambeysay luuqda aad ku qaadaysay, luuqyada heesaha fanaaniinta ku qaadaan way ka duwaneyd. Marka ma laxanka ayaa bedela heesta mise miisiga la tumayo mise qofka ayaba luuqdiisu iskaga tumo, laxan kasta haddii loo saaro saasay noqonaysaa heestu?
Wallahi horta walaal, codkaagu wuxuu ku fiican yahay inaad barato waa muhiim.
Waata.
Qofba wuxuu ku macaan yahay baa jirto ku fiican yahay. Marka waa inaad horta kow fahantaa anu laxan sidee baan kusoo baxaa, maxaan midda kale dadkii aan kaga duwanaada. Dee laxan dadkii mar kasta ka yara duwan baa inaan sameeyo aan jeclaha.
Waata.
Ha.
Markaas laxanka in la bedelo adiga ayaa dalbaday?
Maya, anu Systemkan aan qaab u laxameeya wax waa system aan anu iska ikhtiraacday.
Adiga ayaa samaystaba?
Waa half tone laxankii internationalka ahaa, caadiga ahaa ee adduunku isticmaalayeen iyo Soomaaligii oo la isku dhex daray.
Marka ma kuwaad adigu qaadaysa unbaad qaabkan u laxamaysaa mise qof kastood u laxamaynaysa qaabkaanaad ugu laxamaysaa?
Wallahi dee dalabka qofkay ku xidhan tahay. Qofka hadduu qaabkan anigu u laxamaysto jecel yahayna waan ugu laxameeya. Haddii laxan Soomaaliga caadiga ahaa uu xiiseynaya waan ugu laxamaya.
Hees adigu intaad ereyada samaysatay adaad da weliba laxanka saaratay oo miisiga oo keliya lagugu yimid oo haystay?
Ha. Waxaa ka mid ah ubaxa ugu quruxda badan u qaalisan ugu udgoon ayaa ka qaata caraf si aan u qiimo dhicin. Heestaana ereyada sameeyey.
Ubaxa ugu qaalisan.
Ubaxa ugu quruxda badan.
Ubaxa ugu quruxda badan.
U qaalisan, ugu udgoon.
Waana qaali waana udgoon.
Ha.
Haye.
Ayaa kaa qaata caraf si aan u qiimo dhicin.
Ayaa ka qaata, ma caraftaa laga qaadanaya markaa?
Inantu ka qaadanaya.
Markaa si una u qiimo dhicin.
Qiimihiisa u dhicin.
Markaa adiga ilaa laxanka ilaa miisigun baa lagugu yimid.
Heestaa muusig maaha.
Codkaaga bal in yar bulshada mala wadaagnaa?
Ha.
Waata.
Ubaxa ugu quruxda badan u qaalisan ugu udgoon ayaa ka qaata caraf si aanu u qiimo dhicin. Runtii aniga qiro hal mar qosashaa dunida anigayga qiimo badan, haddana qalbigayga iyo qasnadu kayduhu dhex yaal. Waxaan ku qarsaday bandhigo cadahana qorma kaaga dhigay, cadahana qorma kaaga dhigay.
Dee sanadadan soo socda wabaad iskaafiyaysaa. Talo miisiga ma barataa, Qamaro?
Muusiga xaggana qaaqan.
Marka waa dii lagu dhiibo tumaysaa.
Haddaan faraha ula tago, wax 10 ciyoo kale kaana sameynay.
Waa tahay.
Waxaa laga yaabaa intay la fadhidaaba inay meesha iskaga kacdo. Ya.
Laakiin maskaxdaad ka taqaanaa. Heesta labaad ee barnaamijkeenaan jecelahay inaan weli dooqa adiga ku siiyo.
Heestan waxaan u hadiyeeyey inaan walaashay oo kale ah oo walaahi tayla ka dhalatoo kale ah. Walaashay, walaalkay, walaalkay, walaashi waa walaashay. Waxa weeyaan Cawo Maxamuud Ducaale.
Waa tahay.
Maftuux Cadceed.
Inay walaalayiin oon aniguna walaalanahay.
Waata.
Marka heesta ayaan ugu talagalay.
Heesta yaa sameeyey ereyada?
Ereyada waxaa sameeyey Saciid Maxamed Cilmi Talasame. Muusiga waxaa tumay Maftuux Maxamed Ducaale.
Waata. Codkuna waa adiga?
Codkana miskiin.
Laxankana?
Laxankana waa miskiinkunbaa isku.
Waatay, intaba adigaa doctor kulli ka noqday.
Ha.
Heestiisaas iyo waxaa idiin kala baxayaa Qamar Suugaani. Howlkan ku sugannahay waa Crown Hotel. Waxaan u mahad celinaynaa mulkiilaha Hinde Cabdi Muuse iyo weliba DGR Mustafa oo isaguna nagula sugan. Tiimka Horn Cable TV waa Siido Cadda iyo weliba Gaharyare. Haye Qamar.
Haya.
Cawi quruxay ciisayn badanay, cadcad galabo fallaadha caslay, dayax cadli cadeeye dhulkay, ubax caraf loo bara xasuuslahay. Cawi quruxay ciisayn badanay, cadcad galabo fallaadha caslay, dayax cadli cadeeye dhulkay, ubax caraf loo bara xasuuslahay. Cishqi beeray cashqkeenay, farxad curiyay libcasiumay, caqli doojay cirsiga qalbiga xisku cugtaye hanku calmaday, caqli doojay cirsiga qalbiga xisku cugtaye hanku calmaday. Adan cadradee caalamku idilaan ku culay laabto ku lulay calankee, inoqo ciiltira, inoqo caawiya, inoqo caymiya casiisidankii. Adan cadradee caalamku idilaan ku culay laabto ku lulay calankee, inoqo ciiltira, inoqo caawiya, inoqo caymiya casiisidankii. Cawo sharafay daruur curatay, cirguda'ayo daadis celiyay, rahuciyayo codadi jibshay, cosobaxayo caaqiiba leh. Cawo sharafay daruur curatay, cirguda'ayo daadis celiyay, rahuciyayo codadi jibshay, cosobaxayo caaqiiba leh. Naftay calolyo canadin dumar cajistaaliyo dhibka cuudshaay, jawi cusubo cajiibay tucindiga iyo maanku cuskadayay, jawi cusubo cajiibay tucindiga iyo maanku cuskadayay. Adan cadradee caalamku idilaan ku culay laabto ku lulay calankee, inoqo ciiltira, inoqo caawiya, inoqo caymiya casiisidankii. Adan cadradee caalamku idilaan ku culay laabto ku lulay calankee, inoqo ciiltira, inoqo caawiya, inoqo caymiya casiisidankii.
Waa tahay, intaas aynu kaga soo noqonay heestaasi hadiyadda ahayd. Qamar, heestan laba action baa ku jiray. Maxaa markaa maadaa ku darsaday oo waxay noqotay macaniinta heestaada?
Qosolka waxay ahayd qaybtii farxadda.
Haye.
Neefsasha ayayna ku jirto.
Haye.
Waan ku nasanaya halka.
Anu waxaan siriba markuu heesta qaadayo xabeebo, markaa waxay kaga soo baxsatay qaybta editorkay kusoo baxsataa islaaba, laakiin se waa loogu talagalay soo maaha?
Halkaa waan ku nasanayaa.
Laba jeer baad nasatay, laakiin heestaa dheereed baan malay.
Dabcan.
Aan kusii socon heeseen. Heesaha aad qaaddo, hees adiga saameyn kugu leh ma jirtaa, Qamar, oo si gaara marka laga tago heestii arooskaagaad marwadaada u qaaday?
Haa. Heesaha aan sida ruuxiga u dareemo waxaa ka mid ah Adaa Dumar Igu Sito, taswiirtaadan dayaxa jeclaysta inaan dul sugo, waxaan ka cabsaday dartaa inay xidiguhu damaan.
Maxay markaasi heestaasi heesaha kaga duwanta?
Heestaas horta ereyada abwaan ku sameeyey, khiyaalkii sawirka ku jiraa iyo inantan uu heesayay qaabku u qancinayo baa cajiiba oo ku xiisa gelinaya, oo markaa muur kale ereyadu iska wataa.
Waata.
Ha, haddii imika waxaasaan kuu samaynaya lagu yidhaa, dee berri wax waa lagaaga fadhiyaa, laakiin isagu waxaa dadka kusoo gebagabeeyey waxaan ka cabsaday dartaa inay xidiguhu damaan. Waxasaasa muu samayn, laakiin wuu qanciyey.
Marka heesta ayaaba
Sawirada iyo humaagyada bixinaysa baa muur kale horta igeliya.
Marka heestaasaad heesahaaga saameyn gooniya kugu leh, adiguna jecesha.
Aad iyo aad.
Marka la idhaa ka Qamar ahaan, dabcan waxaa tahay fanaan aada u daayar. Qaybta heesaha ayaad imika adigoo mulaxamaystaa oo dee abwaana ah, fanaana aan idhaahdee, ma jecesha inaad qaybta ruwaadaha soo gasho?
Horta comedian waxaan ahay intaan kamarada dabadeeda taagana. Intaa waan kaa qoslin karaa. Laakiin kamarada marka soo hor istaagay inaan xanaaqsanayn baa badimoodiba. Hadda happy baan iska ah, laakiin comedian ma samayn karo, dadka ma qoslin kara. Haddaad imika kamarada soo hor istaajiso, dad intaad soo fadhiisato ku qoslisaa kuma fiicni.
Laakiin
Kamarada dabadeeda haddaan taagan waan ku wanaagsana.
Xataa waad gabaydaa. Waxaan daawaday beri aad gabiyeysay. Gabaygaa ma xasuusataa?
Horta berigaa maan gabayin oo yara canjiliyay.
Laakiin markaan daawaday aniga waxaaba isiri waa gabay aada u wanaagsan.
Laakiin topic iyo ujeedada aqoon suugaaneed ba saasa ma lahayn, laakiin waqtigaa wadaniya jacayl Ha, dad iyo dal jacayl unbaa igu jira.
Aadna waad u yareed weliba.
Markaa gabay muu ahayne dee maxay ahayde, adigu sawir wadaniyad ka hadlay unbaa soo jeediyey. Programka wuxuu ahaa tartan markaa suugaaneed. Waxaan ka mid ahaa dadkii markaa bandhigaa ku hadhay waqtigaa, laakiin wuxuun bay ii noqotay dhiirigelino. Barnaamijyadii wuxuu ka mid ahaa Qamarkan aan hadda ahay iga dhigay. Macnaha inaan naftayda wax baro, inaan xagga suugaanta hadday tahay aan juhdi geliyo, sii faa'iidaysto wax badan oo hal abuurkaygii xataa uu halkii dee kasoo gudba shalay waxyaabihii sababay bay ka mid ahayn.
Aada iyo aad. Dee iminkana fanaan maasha Allah yaad intaa ayaa inka badan inaad sii gaadho waad rajaynaysaa.
Insha Allah.
Mise inaad nasataa doonaysaa, Qamaro?
Wallahi dee maan halkan ka rabay fanka weli ma dhowo.
Weli waa sii soconaya.
Ma dhowo, Ma dhowo, ha.
Waata ma jiraa fanaan aad xiisayn jirtay fankiisa?
Ha. Waxaa ka mid ah inaan anigu idhaahdo macalinka fanaaniinta waan jecelahay. Waxaa la idhaha Cumar Diib, waa fanaan Masaariya. Markaan hees dhegeysanayo, markaan 10 jeer fanaankaas dhegeysto, waxaa laga yaabaa inaan fanaan kala geysto.
Waata marka fanaankaasaad jeceshay.
Aad iyo aad.
Waa xilligii dookhayga la taagay ee Qamaro. Heestan aan daawadayaasha u duuriya waxay tahay Intaan Dibjiraya Xaggee Deganeed. Dee talow meeshay deganayd iyada inoo sheegi doonto, soo maa heestu? Yaa sameeyey ereyada iyo laxanka iyo weliba miisiga?
Ereyada waxaa sameeyey Amiin Samadoon, muusiga waxaa tumay Axmed Weli Ibraahim Furinle.
Waat.
Laxankana isla miskiinkunbaa.
Waata dee laxan kaleba uma baahnida inaan ku idhaahdo laxanku waa adiga, mar dambe malaha odhan maayo. Codkuna waa adiga iyo waxaa idii kala baxaya dee taageerayaashaadii ku jeclaa. Daawasho wanaagsan.
Xariir dahabo dabeecadsani daramaan quruxloo dugsoon badaney qalbiga duwato isoo daabartee intaan dib jiraayay xaggee deganay. Xariir dahabo dabeecadsane darman quruxloo dugsoon badane Geed deganay. Indhihii daaftiyo dilaaca qabay, hadahadarale nimcooy dejiyo, sidii dayaxii u daaray ilays, miyan dabadaa qof daacada oo hela darxumiyo diifta iga tira, hela darxumiyo diifta iga tira. Indhihii dhaaftiyo dilaaca qabay, adaa darale nimcooy dejiyo, sidii dayaxii u daaray ilays, miyaan dabadaha qof daacada oo hela darxumiyo diifta iga tira, hela darxumiyo diifta iga tira. Rajada daladiyo xidha duubo, samirka darisiyo ka dhiga dayro, wakaa daa'imkeen ducadi aqbale, dhawaaye kalgacaylka docdada adkee. Rajada daladiyo xidha duubo, samirka darisiyo ka dhiga dayro, wakaa daa'imkeen ducadi aqbale, dhawooy kalgacaylka docdada adkee.
Waa soo saaristii Qadar Akwerow.
Duntii nasabkiyo dirkii sharaftay, xulkii dumarkiyo daryeel dhabaey, dubkaygu hadduu farxadda la darso, cawan degayoon dabaaldegaya. Duntii nasabkiyo dirkii sharaftay, xulkii dumarkiyo daryeelka dhabay, dubkaygu hadduu farxadda la darso, cawan degayoon dabaaldegaya. Dalkoo idilban dalxiis ku maro, qof aan dookhiyo daareen kula siimo, nimcooy degelkiyo dunida kuma aar, naftaadu naftayda waa u dow, daymadaada qudhan dabiib ka hela, daymadaada qudhan dabiib ka helaaye. Dalko idilban dalxiis ku maro, qof aan dookhiya dareen kula simo, nimcoy degelkiyo dunida kuma aarag, naftaadu naftayda waa u dawo, daymadaada qudhaan dabiib ka helaa, daymadaada qudhan dabiib ka helaaye. Rajada daladiyo xidha duubo, samirka darisiyo ka dhiga dayro, wakaa daa'imkan ducadi aqbale, nimcooy kalgacaylka docdada adkee. Rajada daladiyo xidha duubo, samirka darisiyo ka dhiga dayro, wakaa daa'imkan ducadi aqbale, dhawooy kalgacaylka docdada adkee.
Rajada daladiyo
ka dhiga dayro,
samirka darisiyo ka dhiga dayro,
wakaa daa'imkan ducadi aqbale, nimcooy kalgacaylka docdada adkee.
Waa tahay, intaas aynu kaga soo noqono heestaasi qisadeeda. Ma ka daba tagnaa, Qamaro?
Ma filanta ka amaahdaa?
Intaan dib jiraya xaggee deganayd?
Haa.
Haye.
Qisadeedu waxay dhahaan Soomaalidu haddaan rag dumar lahayn dib jir buu noqon lahaa.
Waata.
Haa.
Marka dee dib jir buu noqon lahaa. Marka inta badan heesahaagu ku ammaan dumar.
Haa.
Aad dee hablo ku ammaanayso.
Haa.
Ma abwaaniinta kula soo jeclaaday mise waa dooqaaga, Qamaro?
Wallahi waa dooqayga. Haa.
Marka heesta maxaad ku qaadataa marka saa lagugu dhiibo ereyadeeda?
Heesta waxaan ku qaataa laba farshaxanka, qaabka abwaanku wuxuu u sameeyo iyo ujeedada.
Labadaasaad ku qaadataa.
Haa.
Dareen marka la gudbinayo qaabkee loo gudbin karaa? Marka la dareen ha la gudbiyo.
Haa. Dareenka wax badan baa lagu gudbin karaa.
Qaabkee loo gudbin?
Hadal baa lagu gudbin karaa. Action baa lagu gudbin karaa. Dareenka qaabo badan baa loo gudbiya.
Waata.
Ha.
Bal haddaad kaba soo qaaddo adiga oo inan dee inaad iska dhaadhicinayso, dee inantii u sharaxaya jacayl, qaabkeed ugu sharaxayaad? Bal in yaroo matalaad.
Micnaha haddaan jacayl anuu sheeganayo qof sheeganayo.
Haa, oo dee matalayso, dee inaan muddo badan qof raadinayaad matalayso.
Ha.
Qaabkeed usoo bandhigan lahay?
Ni horta anigu dhibkan qabo mataqaanaa, inaan wax jecelahay ma sheegan aqaano. Laakiin waxaan ahay dadka laga dareemo.
Marka afkaanaad soo marin karin.
Imika intaan soo istaago odhan maayo sidan iyo jacayl iyo programkii ka sheekayn maayo. Laakiin jidh ahaan iyo ruux ahaan baa layga dareemaya.
Marwadaada aad isqabtaan imika way kaa maqnayd.
Ha. Haye.
Kumay hortaagnayn oo dee qofaad is arkayso inay is hortaagan maad ahaydeen.
Waa run.
Qaabkay kugu aragtay tulsay kuu dareenta?
De horta way kala duwan tahay marka labada qof ay soo sheekaystaan, soo hasaawaan.
Dee may markaad sheekay markii ugu horreysay suukiin horreysay aad dee odhanaysay waan kaa helay oo inan dee mustaqbalka bacda mustaqbal ba ahayd moogto, dee mar dambe guurkiini hawliin waa maraad isbarateen dee.
Iyo markay intaysa soo hor istaagaan. Dabcan.
Laakiin markii u horreysay usoo bandhiganaysay, seed ugu soo bandhigatay?
Ha. Nin maaragta hadalku markuu kaftanka dhex raaco waa macaan moogta.
Haye.
Marka kaftanka lagu dhex daraa. Sheekaduna kaftankunbay ka bilaabantaa.
Marka horeda asxaab hayden miyaa?
Ya.
Ma marka horeda asxaab hayden?
Dee kolley barashaa ka horreysay, haasaabu ka horreeyey. Laba qof intay iska hor yimaadaan deedna waan isguursanna idhaha ma jiraan.
Waa run. Marka markii u horreysay horaad isku sii taqaanay mise intaad ka heshay ayaad muddo maskaxda ku haysay waa inaad barataa, markii dambena saad ugu tuurtuuraysay baad ayaad isbarateen?
Asxaabtinima ka horreysay. Asxaabtinima ka horreysay.
Haye, waad isku taqaaneen.
Haasaawa ku xigay. Dee waa mar dambe guur.
Waan ogahay, laakiin markii ugu horreysay aad u bandhiganaysaan doonayay, bal saad u bandhigatay inay yaro ogaado.
Kolley toole horta muddo waa haasaawihii iyo isba ma fahanta. Laakiin waqtigii dee ka dambeeyey.
Maxaad ku tiri? Walaal waan kaa helay, inaan sheekaysanaan doonay.
Qaabka caadiga ahayd la isugu sheegi jiray.
Haye, dee Qamar afkiisa kalaan doonaya, bal inay qaabku marwadiisa ugu bandhigtay inay dadku ogaadaan.
Dabcan dee waxa weeyaan laba kastoo soo sheekaysta ama saaxiibtinimo kasoo
Aad iyo aad. Qofba sibuu ku u hadlaa. Mid wuxuu idhaa muddaan ku raadinayo, dee waan kaa helay. Mid wuxuu idhahdaa waan ku jecelahay. Mid wuxuu idhaa inaan kula sheekaystaan doonaya. Marka adigu qaabkaad ugu soo bandhigtay, ilayn ummadaasi dee qoomamkaasi qofba waxba sidii u jeediyaa dareenkiisa.
Dabcan.
Bal adu seeda gudbisay?
Dee horta sida caadiga ahayd baan ugu sheegay.
Maxaad ku tiri?
Dee runtii waxa weeyaan waan kaa helay, waan ku jeclaaday, waxaan diyaar u ahay inaan ku guursado dee. Ya.
Intaas aynu kaga soo
Intaa qof kastana uu yidhaaha uu isticmaalaa.
Waa tahay.
Laakiin waxa adag inaad horta tidhaahdaaba waxay noqonaysaaba beriga dhagax bay kugu noqonaysaa.
Laakiin adigu meel fudud baad ka abaarto, waxaad tiri kaftankan anigu wuxuu dhex raaciyaa.
Ama haddaan kula maxay ahayday kelmad runa sheegay, waxaan jecelahay anoo kaftan ka dhigaya inaan hadal.
Dee waxay idhahdaan baree magaalo kaftanka isugu dhameeya. Gabagabadii barnaamijkeenaan jecelahay heesta ugu dambeysay kusoo xidhanay intaynanu gaadhin. Yaad jeceshahay inaad halkan ka salaanta caawa?
Waxaan halkan ka salaamayaa baan marka koowaad salaamayaa, waxaan salaamayaa walaalahay, waxaan sidoo kale salaamayaa asxaabtaydii meel kastay kala joogaan iyo kooxdaydii Fansan. Waxaan salaamayaa Mulaxam Nabiil Bulle iyo shoodhahaygii Guleedsimba. Waxaan sidoo kale salaamayaa maxay ahayday macalinkayga Cabdinaasir Macalin Caydiid iyo faamiligiisii. Waxaan salaamayaa dhammaan faamiligayga meel kastay kala joogaan. Waxaan salaamayaa inta magacayga iyo muuqayga taqaana.
Waxaan salaamayaa bahda Horn Cable TV iyo Fihiimaba. Waxaan salaamayaa kaameramanada gacanta macaan ee horteyda soo taagan. Waxaan salaamayaa asxaabta ku sugan hoolkan aynu joogno ee nagala soo qayb gashay barnaamijka. Waxaan salaamayaa DJR oo halkaas soo fadhiya oo isagu goorahan bay nashidayay. Waxaan salaamayaa mulkiilaha Crown TV iyo inta ka howlgashaba.
Aad iyo aad. Dee marwadeeda lowday.
Iyo marwadeyda qaaligahay maan ilaawina iyada mar horaan sii dirac.
Waa tahay. Gabagabadii anaguna adiga ayaanu dabcan kaaga mahad celinaa Qamar martiqaadkaaga quruxda badan iyo dee weliba sidaad heesaha dareen kale sidaa noogu soo harqisay. Aad baad u mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaa martiqaadkaaga. Ee hoolkan ku sugannahay oo isaguna ah Crown Hotel, Hinde Cabdi Muuse, DG-gaasi gacanta macaan, Mustafe DGR dabcan oo iyaguba Hinde iyo weliba Mustafa ayiin team cableka ka mid a, markastoon program qabanaynana garabka iyaga taagan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Fiime Yaasiin Muuse. Kamaradahaasi muuqaalka qurux badan hadba muuqaal iskiin tusayey, hadba meesha aad jeceshayn diiradda idiin saarayey waa Siido Cadde iyo weliba Gahayryare. Waa tiimka Horn Cable, waana labada inamood noogu yaryar marka la idhaahdo Horn Cable, Siido iyo weliba Gahayryare. De heestii aynu kusoo xidhaynay barnaamijka.
Haa, heestan waxaa la idhahaa Ma Aflaantan Ka Amaahda.
Ma Aflaanta waa jacayl soo amahanayo.
Caashaq awgii ilin beeniyo oo hinaan jirin ma awoodee, ma aflaantan ka amaahda.
De jacayl aan jirin iskamaba keeni kare, ma filmaanta hindigan tolo ka soo amaahda. Waa tayaa sameeyey heesta eryadeeda?
Heestan ereyadeeda waxaa sameeyey Xamse Xadaari abaan la Oo badanaa heeso badan ii sameeyey.
Waata. Aad iyo aad.
Oon saaxiibna nahay, oon halkan aada uga salaamayo. Marka waxaan kaloo salaantan kaga faa'iidaysanayaa oon iyaguna ilaabay dhammaan asxaabtaydii Dream Team oon halkan ka salaamaya, Saagoodaad, maxay ahayde, Khadar Keyow, Sakariye, way badan yihiin dhammaan Dream Team oo dhan waxaan leeyahay saaxiibayaal.
Laxankuna Soo ma? Intaad ilowdo geeridii haydan ilowdaad leedahay.
Waad salaamantihiin. Haa.
Ereyada laxanka heesta?
Ereyada heesta waxaa lahaa Xamse Xadaari.
Laxanka?
Laxanka miskiin Haa.
Waa isla adiga. Dee laxan kale bayna muu soo gelintaynu caawa barnaamijka ku jirnay. Miisiga?
Muusiga waxaa tumay Mawlid Xasan Faarax oo Jigjiga jooga.
Waa Codkuna waa adiga iyo weliba Ma Aflaantan ka amahda.
Oon aad halkan uga salaamay.
Dee kolley badan way kasoo amaataay. Daawasho wanaagsan, haye.
Caashaqahugii ilinbeeni oo hinaan jirin ma awoode, ma aflaantan ka amahda, ka amahda, ka amahda. Intaan odhan lahaa maaniyo eridhihila istahisho afka kariga, afka kariga. Intaan odhan lahaa maaniyo eridhihila istaahisho afka kariga, afka kariga. Qof ardaalaa aqal wacano, nin araralaa aqli hufano, intifacale karti eego, yay adduunyadu indha ku noqon. Fardaalaa aqli wacano, nin araralaa aqli hufano, intifacale karti eego, yay adduunyadu indha ku noqon, yay adduunyadu indha ku noqon. Fardaala aqal wacano, nin araralaa aqli hufano, intifacale karti eego, yay adduunyadu indha ku noqon. Qof ardaala aqal wacano, nin ararala aqli hufano, intifacale karti eego, yay adduunyadu indha ku noqon, yay adduunyadu indha ku noqon. Intan tarilaintaaliyo arsin furilaadaydana adin qaban waa, adin qaban waa, adin qaban waa, adin qaban waa. Intan tarilaintaaliyo arsin furilaadaydana adin qaban waa, adin qaban waa, adin qaban waa, adin qaban waa.
Ka weeraray amarkiisa ama ila qaban ku adeeca ma ogsooni. Jacayloftiyo ka weeraray amarkiisa ama ila qaban ku adeeca ma ogsooni. Qof ardaala aqal wacano, nin ararala aqli hufano, intifacale karti eego, yay adduunyadu indha ku noqon. Fardaala aqli wacano, nin ararala aqli hufano, intifacale karti eego, yay adduunyadu indha ku noqon, yay adduunyadu indha ku noqon. Fardaala aqal wacano, nin ararala aqli hufano, intifacale karti eego, yay adduunyadu indha ku noqon. Qof ardaala aqal wacano, nin ararala aqli hufano, intifacale karti eego, yay adduunyadu indha ku noqon, yay adduunyadu indha ku noqon. Fardaala aqal wacano, nin ararala aqli hufano, intifacale karti eego, yay adduunyadu indha ku noqon. Qof ardaala aqal wacano, nin ararala aqli hufano, intifacale karti eego, yay adduunyadu indha ku noqon, yay adduunyadu indha ku noqon.